Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo dib kaga furmay magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya oo qaadatay go'aan adag oo ka dhanaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo dhinaca kalena loo diiday SSC Khaatumo inay ka qayb gasho shirkani. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo mar kale dib loo dhaariyey kadib markii ay kalsooni darro ka muujiyeen mucaaridka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si lama filaan ah ula safatay Iiraan xilli ay indhaha qarsadeen wadamada Carabta, iyadoo eedayn culus u jeedisay maamulka Israa'iil. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha wakhti intee leeg ayuu qaadan karaa in la soo saaro shidaalka Soomaaliya islamarkaana ay ku intifaacaan dadka iyo dowladda, iyo xubno ka tirsan argagixisada AS oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay shirka golaha wadatashiga qaranka oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada ayaa mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta madaxtooyada qaranka. Shirkani oo ah mid xasaasiyaha waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada qaranka ayaa lagu sheegay in wadatashiyo kadib ay madaxdu dib iskugu soo laabteen, islamarkaana laga wada hadli doono muddada uu socdo shirkani arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee waddanka. Wadatashiyo kadib maantay ayaa dib la iskugu soo laabtay, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha amniga, dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim u ah horumarka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka ay heshay warbaahinta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka quustay in madasha wadatashiga qaran la keeno madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo dadaalkani ay qayb ka noqdeen ganacsato, siyaasiyiin, dowlado ka baxsan Soomaaliya iyo ergada beesha caalamka. Laakiin ugu dambayntii jawaabtii ay u soo gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd in Jubbaland lagu qancin waayey in ay ku soo laabato madasha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in madasha laga soo qaybgeliyo hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kadib markii ay soo gaareen soo jeedimo sidaasi looga dalbanayo, waxaana uu tixgeliyey diidmada ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo kasoo jeedaha Somaliland. Madaxtooyada Soomaaliya oo toddobaadyadii dambe dadaal xooggan ku bixisay sidii Axmed Madoobe looga soo qaybgelin lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa hadda go'aan kama dambaysaha ka qaadatay isaga iyo Siciid Deni, waxaana la soo saarayaa go'aamada shirka golaha wadatashiga qaran.
Madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ee shirku uu kaga bilowday magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay soo saaraan war murtiyeed xasaasiya oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka waddanka, taasoo ay madaxtooyadu ka warwareegaysay maalmihii dambe sababo la xiriiraha in ay madashu kala qaaran tahay oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo horay iskaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka horaantii bishani kadib markii uu ka biyadiiday qodobada ay miiska soo saadhay madaxtooyada ee quseeya arrimaha doorashooyinka, ayaa ka biyadiiday inuu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, isagoo go'aan ku gaaray inuu Jubbaland ka qabsado doorasho isku caanashuba oo la mida tii uu qabsaday sanadkii 2019-kii. Dadaallo iyo isku dayo ay samaysay dowladda dhexe si loo qanciyo Axmed Madoobe ayaa dhammaantoodbaa fashil ku soo idlaaday, wuxuuna ku adkaystay in aan wax muddo kordhinaha loo samaynaynin maamul goboleedyada, Jubbalandna ay ka dhacaysa doorasho dadban xilli ay dowladdu qorshaynayso in ay dalka ka dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba doorashooyin dimuqraadiyaha oo dadweynuhu ay soo doortaan madaxdooda. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana horey looga digay in goluhu uu soo saaro go'aamo aysan qayb ka ahayn maamulada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ka maqan shirka golaha wadatashiga qaran. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa mar kale dib loo dhaariyey kadib markii ay kalsooni darro ka muujiyeen qaar ka mid a mucaaridka ka qaybgalayaha tartanka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee dhacaya 13-ka bisha Noofembar. Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa mar kale dib loo dhaariyey si qarsoodiya Khamiistii toddobaadkii hore kadib markii ay shaki ka muujiyeen mucaaridka Somaliland iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sheegayaha in guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu dib ugu dhaariyey xisbiyada iyo ururada siyaasadda hortooda toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka, kuwaas oo lagu dhaariyey in ay dhex u ahaanayaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Waxaana dhaartani ay timid kadib markii mucaaridku ay saluugeen qaab maamulka komishinka, ayna sheegeen in aanay kalsooni ku qabin, ayna kala baxeen xubnihii komishinka ugu magacowna. Waxay xisbiyada Wadani iyo UCID iyo ururada siyaasaddu codsadeen in dib loo dhaariyo komishinka, taasoo hirgashay, waxaana dib shaqadii ugu laabtay oo bilaabay xubnihii xisbiyada iyo ururada siyaasadda ku matalayay komishinka doorashooyinka. Arrintani ayaa horseedi kartaha in ay dalka ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaala, iyadoo doorashooyinku ay astaysan yihiin inay qabsoomaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani 2024, iyadoo doorashadu ay tahay mid isisaar ah oo ay mar wada galayaan tan ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaana ay noqonaysaa markii koowaad ee taariikhda Somaliland laba jeer la dhaariyo komishinka doorashooyinka. Arrintani oo dad badani ay bogaadiyeen, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen oo ay dhaliileen kalsooni darrada xisbiyada mucaaridka iyo ururada siyaasadda, kuna qanci waayeen dhaartii hore ee ay mareen xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waa tahay, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saadhay ayaa ka hadashay xiisada dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Yahuudda iyo Iiraan oo haatan ka sii daraya kuna hogaamin kara inuu dagaal weyne ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Bayaan culus oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii ay Yahuuddu ku qaaday gudaha dalka Iiraan, waxaana dowladda Muqdisho ay sheegtay inuu ka hor imaanayo qawaaniinta iyo dhaqanka caalamiga ah.
Sidoo kale dowladda ayaa shaaca ka qaaday inay sii adkaynayso mowqifkeeda ku aadan diidmada in la sii huriyo colaadda ka taagan Bariga Dhexe oo sii xoogaysanaysay muddooyinkii dambe. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa islamarkaana beeninaysaa gardarrada Yahuudda ay ku weerartay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasoo xadgudub ku ah madax bannaanideeda iyo xadgudubka qawaaniinta iyo dhaqanka caalamiga, waxayna Soomaaliya ku adkaysanaysaa mowqifkeeda adag ee ay ku diidan tahay in la sii huriyo colaadda gobolka iyo sii ballaarinta colaadaha khatarta ku ah amniga iyo xasiloonida dalalka gobolka iyo dadka, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saadhay dowladda. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqday in la qaado tallaabooyin degdega oo lagu xakamaynayo xiisadda Bariga Dhexe ee dagaalka isku rogtay si loo qaboojiyo. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayay sidoo kale Soomaaliya ka dalbatay inay il gaar ah ku hayaan xaaladaha kasii daraya si ay u qaataan mas-uuliyadda ka saaran. Soomaaliya ayaa dib u cusboonaysiisay codsigeeda beesha caalamka iyo golaha ammaanka si ay mas-uuliyadooda uga qaataan joojinta dhaqamada halista ku ah mustaqbalka gobolka. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dhaba oo lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida gobolka si waafaqsan shuruucda iyo heshiisyada caalamiga, ayaa mar kale lagu yiri bayaanka ay soo saadhay dowladda. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in weerarkii Sabtidii lagu qaaday kadib in aysan jirin wax xad ah marka ay timaado difaaca dalkeeda si looga hortago weerarada Tel Aviv. Yahuudda ayaa iyaduna waxay dhankeeda sheegtay in ay weerar xadidan ku bartilmaameedsatay saldhigyo militari oo ku yaala gudaha Iiraan, kaasoo ay sheegtay inay uga jawaabaysay duqeymihii cuslaa ee Iiraan ay la beegsatay gudaheeda 1dii bishani Oktoobar. Bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana lagu daabacay luuqadda Carabiga. Waa hagaag saaxiibayaal, iminkana aynu eegna warbixin gaar ah oo la xiriirta goormo ayay suuragal tahay in la soo saaro kheyraadka shidaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku nacfiyaan dadka iyo dowladda. Markabka caalamiga ah ee Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa maalin ka hor kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho, isagoo ay galbinayaan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Turkiga. Munaasabad weyn ayaa ka dhacday dekadda Muqdisho, taasoo lagu soo dhoweynayay markabka, waxaana ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka socotay dalka Turkiga oo uu hogaaminayay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Turkiga. Markabka Oruç ayaa bilaabaya howlaha shidaal sahminta ee uu u yimid gudaha Soomaaliya. Markabkani oo lagu magacaabo Oruç Reis ayaa dhismihiisa daaha laga qaaday sanadkii 2017-dii, waxaana lagu naqshadeeyey oo lagu dhisay gudaha Turkiga. Ujeedka loo sameeyey ayaa ahaa sahminta juquraafiga badaha iyo naqshadaha oo loo yaqaano ocean graphics, kaasoo muhiim u ah dadaalada sahminta badda ee Turkiga. Markabkani ayuu dhirirkiisu yahay 87 mitir oo dharara, una dhigantaha 285 fiid, halka balliciisu uu yahay 23 mitir oo u dhiganta 75 fiid. Waxa uuna kor u dhisan yahay 34 mitir oo u dhiganta 111 fiid. Sidoo kale waxa uu leeyahay afar matoor oo nafta, kuwaasoo kiilowaadkoodu uu yahay 2520 kilowaad. Waxa uuna awood u leeyahay sahminta 2D iyo 3D oo lagu sameeyo saliidda iyo gaaska badda hoosteeda ku jira. Markabkani ayaa awood u leh ku jirista badda muddo dheer, qaadista qalabka loogu talagalay sahminta laga sameynaya gudaha biyaha. Waxaa kale uu leeyahay qayb barxada Oo ay kusoo degi karaan diyaaradaha la shaqaynaya inta uu howlgalka sahminta ku jiro. Markabka Oruç ayaa hadda gudagelaya howlaha sahminta shidaal ee uu u tegay Soomaaliya. Haddaba si howlahani baariseed wax dheeraada loogu ogaado ayaa wax laga weydiiyey Injineer Faarax Siciid oo la shaqeeya shirikad laga leeyahay dalka Norway kana shaqaysa arrimaha shidaalka, isagoo haatan ka mid ahaa mas-uuliyiintii dalka Turkiga kasoo sagootiyey markabkani horaantii bishani Oktoobar. Markabka Oruç ee gaaray Soomaaliya hadda waxa uu bilaabayaa howlaha sahminta, taasoo qaadan karta muddo 5 ilaa 6 bilood ah. Kadib waxa uu ula noqon doonaa dalka Turkiga si loogu baaro macluumaadkii uu soo ururiyey, taasoo iyaduna qaadan karta dhowr bilood oo kale, ayuu sheegay Injineer Faarax Siciid. Waxa uu sharaxay in shirikadani dawliga ah ee markabkani ay tahay markii ugu horreysay ee dal dibadda ah ay ka samayso howlo shidaal sahmineed, taasna ay fursad u tahay Soomaaliya iyo shirikadaba. Bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa u hanqaltaagaya ogaanshiyaha xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya shidaal laga soo saarayo, walow xitaa qaarkood uu jahwareer uga jiro sababta uu hadda markabka Oruç u yimid inay tahay shidaal qodis amaba sahmin. Injineer Faarax Siciid ayaa waxa uu sheegay inay qaadan karto in shidaal laga qodo Soomaaliya marka laga soo tago sahminta hadda la gudagalayo, waxaana uu yidhi in Soomaaliya shidaal laga qodo waa barnaamij aada u weyn, waxa ayna qaadan kartaa waqti ku xiran shaqada la qabanayo. Haddii sidaa hadda wax lagu wado ay u socdaan, waa ififaalo fiican. Shirikadda hadda heshiiska lagula jirana waa shirkad macquula, iyadana ay fursad u tahay in ay waddan kale shidaal ka qodo. Waxaan aaminsanahay in wakhtiga ugu fiican ay ku soo saari karaan haddii ay si toos ah u gudagalaan waana 6 ilaa 7 sano, laakiin wakhtiga mushkilad ma lahan haddiiba la bilaabo hawsha, waxayna u socon doontaa heerar wanaagsan, sida uu sheegay Injineer Faarax Siciid. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta iyo isqabqabsiga marka laga soo tago ay tani Soomaaliya u tahay natiijo wanaagsan oo la xidhiidha mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Horaantii sanadkani dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo is-afgarada oo shati u oggolaanaya in saddex aag oo xeebaha Soomaaliya ah lagu sameeyo baaritaan la siiyey shirikadda Turkish Petroleum oo ah shirikadda shidaal ee qaranka Turkiga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay laba xubnood oo ka tirsanaa argagixisada AS, kuwaasoo isi soo dhiibay islamarkaana usoo gacan galay dowladda Soomaaliya. Labada xubnood oo ah wiilal dhallinyaro ah ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaasoo ay uga hortageen ciidamada xoogga dalka. Soo dhoweynta xubnaha ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha ururka 47aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Dhegey, wuxuuna sheegay in xubnahani ay iska soo dhiibeen meel qiyaastii 18 kilomitir u jirta deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Magacyada xubnahaasi soo dhiibay waxaa lagu kala sheegay Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur, waxayna muddo ka tirsanaayeen khawaarijta, iyagoo ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay Baay iyo Bakool. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.